Ku tixnow channelka Dabaasha Channel oo aad ka helayso macluumaadyadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Ethiopian Airlines ayaa hakisay duulimaadyadeedii Muqdisho iyo xogo ku saabsan oo soo baxay sababta keentay inuu hakad uu ku yimaado diyaaradda. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inay hakad gelisay ama hakad kooban ay gelisay duulimaadyadeedii ay Muqdisho iyo weliba Addis Ababa ee diyaaraddu ay ku imaan lahayd caasimada dalka. Arrintan ayaana ka dhalatay kadib markii nin u dhashay dalka Koonfur Afrika lagu qabtay boorso uu watay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo uu doonayay inuu la dhoofo uuna gaaro magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Boorsada ninkaas uu watay iyo ciidamada ammaanku ay ka heleen gaaska dadka ka ilmeysiya. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa qaraxyada, waxaana markii ay ciidanku ay qabteen kadib ay la wareegeen ciidamada ajaaniibta ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ku sugan. Ninkan ayaa waxaa hadda ku soconaya baaris la xiriirta walxaha gaaska ah ee qaraxyada laga sameeyo oo uu watay weliba qorshe uu la damacsanaa. Maamulka Ethiopian Airlines ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo weydiistay inuu faahfaahin ka bixiyaan ninkan iyo ujeedka uu lahaa. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa Soomaaliya ka shaqa bilowday bishii November sanadkii lasoo dhaafay, waxaana duulimaadkeedu uu bilowday afar wuxuuna duulimaadkan uu bilaabanayaa 40 sano kadib. Ha iloobin inaad subscribe tiraahdo.